Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo casharadii combyuterka ee qeybta hardwareka ina socday. Cashirkan wuxuu ku xigaa cashirkii motherboardka aynu kaga soo hadalnay xiisadeenii hore. Cashirkana waa power supplyga. Labadoodan waxay ka mid yihiin groupkii aan la soo baxnay processing deviceska. Marka motherboard waan ka soo hadalnay, CPU ga ayaa waxaan leeyahay power supply ayaan ku xijinaynaa, CPU ayaa inoo hari doonaa. Power supplygu waxaa leedahay waa halbowlaha combyuterka ama wadnaha combyuterka, oo haddii uu xumaado ama uu gubtaba combyuterku xitaa mababa kuu daarmayo. Ciladu marba meel bay joogtaa. Waxaa laga yaaba combyuterku marka qaar inuu daarmayo, mar inuusan daarmayn. Power supply hadduu gubto ama combyuterka hadduu ka maqan yahay power supply, combyuterku maba kacayo. Marka ereyada halkan lagugu qoro haddaynu eegnana, waxaa la yidhi haddiiba uu jiro mid muhim u ah shaqada combyuterka, waa kaas, waa power supply baa lagu qoray. Sidoo kale power supply waxaa lagu macneeyay inuu yahay wadnaha combyuterka. Isaga la-aantii combyuterka wuxuu la mid noqonayaa box ay ku jiraan balastigyo iyo metal, qalab wax isaga jiraan buu noqonaya. Haddii isaga laga saaro meesha ama isagoo gubto ama isagoo xumaado, combyuterku ma shaqaynayo mana uu daarmayo. Power supply shaqadiisu waa inuu converter gareeyo ama bedelo dabka AC ga ah ee lineka gurigaaga yaalla inuu ka dhigo DC, inuu ka dhigo dab DC ama direct current dabka leedo inuu ka dhigo oo uu u baahan yahay combyuterku. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa combyuterka dabka soo gelaya ee power supply soo gelaya inuu yahay dabkan AC ga ah ee gurigaaga ku daaraya, laambadaha daaraya. Laakiin dabka uu combyuterka motherboardka u baahan yahay wuxuu noqonayaa DC, iyo hard diskiga dabka u baahanaya DC ayuu noqonayaa, oo ah dabkan bayteriyada caadiga ah ama baabuurta ku socotaba. Marka shaqadiisu waa inuu dhiig soo galo dabkaasi, dabeedna uu xagga u bedelo. Dhanka caafimaadka haddaad eegtaanna, wadnaha shaqadiisu maxay ahayd? Dhiig nadiifa, dhiig uskaga ayaa soo gelayay, dabeedna uu filter garay, mid nadiif ayaa ka baxayay. Shaqadu waa intaa uun, kana intaa un buu qabanaya. Haddaynu soo eegna haddaba personal computerka, power supply xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa xagga dambe ee computerka. Sawir ka mid haddaynu tuso power supply-ga, aan tuso sawir ka mid a power supply. Waa kaas power supply. Marka mee waa kan. This is a power supply. Computerka sii jeeda intan ayaa waxay tahay maxay? Power supply-ga lagu sheegaya waa kaas. Halkan godkan halkan lagu soo qaado lagu sawiray waa meeshu ka geli lahaa dabka gurigaaga AC-ga meeshu ka geli lahaa wey. Dabka markuu halka galo power supply dabku galana, computerka daarana, dabka halkan yimi AC-ga iyo wuxuu bedelaya DC, dabeedna wuxuu siinayaa motherboardka iyo CPU iyo hard diska iyo meel kasta ku habboon ayuu siinayaa. Marka power supply kaas ayaa la yihahdaa. Haddaan internet ka eegno sawirkiisa oo aynu halkan ka baadhano Google-ka oo aynu idhahno power supply see buu u egyahay,
Waar saaxiib, yaa iga saaray waryaahe?
power supply sawirkiisa haddaan ku tuso halkan ba haddaan ku qoro power, I mean power supply, waa kaas. Haddaan ku dhufto imageska, power supply waa kuwaas. Haddaba markaad computerka eegeysa haddaan ku tusay intan dambe ayaad arkaystay, laakiin waa kan kaasi oo isku dhamaystiran. Marka daboolka laga qaado laftigiisana gudihiisa waxaas ayaa ku jira. Dabcan xarkahaas ayuu wataa halka ku laalaaban aad arkaysaan, xarkahaas ayuu wataa power supply-gu. Marka haddaan ku dhufto kaas inaan si weyn u aragno oo kuwa xarkaha wato, xadhigan u ballaaran 20-ka pin aad arkaysaan waa xadhiggii aan meesha ayna tusayay motherboardka aan lahaa power supply ayaa ka gala. Xadhigga gelaya power supply-ga wato waa kaas. Xadhigan afarta pin ah ama afarta god ahna, kaas iyo kaas way soo egyihin, waad aragtaa, iyo kaas way soo egyihiin iyo kaas. Kuwaasna waxay galaan inta badan hard diskiga iyo waxay galaan CD ROM-ka ayay galaan. Afkan yar aad arkaysidna ee ka yar sizekan aad arkaysidna, afka noocan wuxuu galaa cajalada loo yaqaano floppy diskiga. Qaybtaas way inoo imaan doontaa. Marka just motherboard halkan ayuu ka galaa. Haddii xadhigan laga saaro motherboardkan, computerku maba uu daarmayo. Xisaabta ku darso, dabka halkaas soo gala ayaa waxaan ay bedelaan, converter gareeyaan, dabeedna halkan waxaa kasoo baxaya dab DC ah oo motherboardka iyo hard diskiga iyo meelahaas aadi doona. Intaas ayaan kusoo koobaya casharkan ku saabsan power supply-ga. Wixii su-aal aad qabtaana pageka adressada aan nagala soo xidha. Casharka isagoo dhamaystiran waxaad ka helaysaan webka aan ku leenahay internetka leeyahay www.sahalsoftware.com ama page aan ku leenahay Facebook oo halkan aad ka heli kartid. Aad baan kaaga mahad celinaya casharkan aad daawatay. La soo casharada dambe ee kan ku xiga haddii Alla idmo.